Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan ogsoonnahay inaan gelayno wakhtiyadii roobku di'i jiray ee guga, xilligaas oo loo baahdo nadaafadda in badan baahideedu ay sare u kacdo, hadday guryaha noqoto iyo hadday meheradahaba noqotoba. Insha Allah maanta muuqaalkan, walaalayaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago qalab kala duwan oo nadaafadda guryaha, gaadiidka, meheradaha loo adeegsado, oo qofkii jecel markaa inuu bilaabo company cleaning business ah uu soo iibsan karo. Intaana gudagelin, walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa muuqaalkan inaad like saartid, maadaama aan xog aan kugu biirinayo. Haddaad dhammaysatidna, waan dhammaystay soo qor si aan love kugu saaro. Walaalayaal, intaa markaan ka nimaadno, waxaan halkan idinkula wadaagayaa qalabo kala duwan oo dhowr nooc ah oo loo adeegsan karo nadaafadda cleaning businesska. Qalabkan, walaalayaal, qeybihiisa koowaad waxaan ku bilaabi karnaa mashiino gaara oo loo isticmaalo in lagu nadiifiyo wixii markaa fadhiyada ah amase isbuunyooyinka ama wax kasta oo markaa qalabka guriga gudihiisa loo isticmaalo. Mashiinadan ayaa, walaalayaal, waxay bixiyaan uumi aada u kulul. Sidoo kalena waxaa lagu shubaa disinfectant ama waxyaalaha urta iyo nadaafadda instainska ama xariijimaha bi'iya. Mashiinadan ayaa markaa, walaalayaal, waxay sameynayaan in fadhigii markaa lagu shubo oo markaa koowaad lagu buufiyo, hadhowtana waxay leeyihiin awood ay markaa wixii lagu shubay fadhiga ama goobta isbuunyada ay ka nuugi karaan, oo vacuum aada u pressure badan ayay leeyihiin, isla markaana wax qoyaana aan kaga tegayn fadhigii iyo isbuunyadii, iyaga oo markaa loo yaqaano sofa cleaning machine ama mashiinada fadhiyada lagu nadiifiyo ama isbuunyooyinka ama kuraasta gawaadhida oo kale ayaa lagu buufiyaa. Marka waxaad meeshan taangi yar bay wataan, waxaad ku shubaysaa waxyaalihii nadaafadda markaa loo isticmaalayay. Kabacdi qeyb buufin ah ayuu leeyahay. Qeybtaas marka lagu buufiyo, waxaa dib loogu xoqayaa, isla markiiba dib loo marinayaa qeybtii nuugeysay mashiinada. Haddaba walaalayaal, waxaa soo raacaa mashiino labaad oo steam cleaning ah oo iyaguna markaa kabacdi ku nadiifinaya qaab naqas amase uumi aada iyo aada maaragtay u awood leh, steam culus ku nadiifinaya ayaa iyaguna jira oo nooca labaad oo ayna hayno. Mashiinadan waxaa sidoo kale, walaalayaal, saddexeeya mashiinka la dhaho high pressure washer oo kale, oo isaga lagu nadiifin karo shooladaha oo kale, miisaska oo kale, meelaha cidhiidhiga oo kale, oo markaa xataa qaarkood burush yar ay wataan oo awood iyo pressure leh, oo markaa 16, 16 litir oo biyo oo kale lagu soo dhaaminayo, oo pressure washer la dhaho, oo gaadiidka iyo guryaha labadaba nadaafad ahaan loo isticmaali karo. Marka saad halkan ka aragtaan, waxaa loo isticmaalayaa meel maaragtay shooladii cuntada lagu nadiifinayo oo kale ayaa loo isticmaalaya, talaagadihii oo kale loo isticmaali karaa, waxaa loo isticmaali karaa kabadhadii, meelo badan ayaa loo isticmaali karaa, iyaga oo markaana waxyaalo kale marka loo bedeli karo furkooda, oo iyagana pressure washer ayaa la dhahaa. Waa mashiino qaab pressure wax ku nadiifiya, iyagoo markaa koronto iyo gaas iyo bayteri intaba lena wadanka Turkiga waa laga heli karaa. Mashiinadan ku xiga ee, walaalayaal, saddexaad waxaa ka mid a mashiinada scrubberka ah ee markaa dhulka lagu xoqayo, oo iyagu dhulka markaa burush ahaan, haddii uu markaa dhulku yahay marmar ama sibidh ama noocu kasta ahaadaba, biyahoodii wata, oo marka koowaad ka xoqaya wax kasta oo ku dhegay oo madow, dhulkaana nadaafadiisii iyo baroogiisii ku soo celinaya. Haddaba walaalayaal, intaanan sii gudagelin qalabkan, waxaan jeclaan lahaa inaan baraarujiyo qofkii raba Ee magaaladiisa markaa ay ganacsigan ka jirin ama raba inuu markaa ku shaqaysto oo wax ka dheefo oo faa'iido ka raadiyo ganacsigan danaynaya, foomka aan soo dhigi doono qeybta description-ka ama xaggan sare linkigiisa, foomkaas ayuu soo buuxinayaa. Waa haddii uu rabo markaa inaan anagu la soo iibino ama la soo adeegno. Haddii kalena, maadaama aan waxay qabtaan iyo xogtoodii ku siiyena, adiga ayaaba internetka ka raadsan kara ama cid kale la kaashan kara. Sidoo kale walaalayaal, waxaad samayn kartaa lambarkan WhatsAppkana waad nagala soo xidhiiri kartaan. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo fikradahan oo dhan kanaal gaar ayaan u sameeyey oo kusoo bandhigi doono qalabada kala duwan iyo ganacsiyada oo suuqa Turkiga la dhaho. Aad halkan ka aragtaan linkiyadiisa halka saraan idiin soo saaraya iyo commentka koowaad. Kanaalka subscribe soo saara. Waxaan u gaar yeelayaa qalabadan sidan oo kale ah iyo fikradaha ganacsi ee markaa ka bannaan waddanka Turkiga. Fadlan qof kastoo kanaalka ku xidhan Sakariya Cabdulaahi Cali, kanaalkaygan labaad ee suuqa Turkigana ha ku soo biiro oo aan uga soo warbixin doono arrimaha ganacsiga. Aynu gudubno qalabadii labaad. Intaa walaalayaal marka laga yimaado shuruudda ah qofkan uu hirgelinayo, makiinada saddex shanaad miyaan hadda maraynaa, waa ta lagu masaxo meheradaha subermarketyada ama guryaha ama cisbitaalada. Makiinadahani markaa walaalayaal iyagana sidoo kale taangi bay leeyihiin, bayteri bay leeyihiin lithium power ah oo aada iyo aada maaragtay waqti badan shaqeynaya. Waa loo dhaaminayaa masaxaad. Qof maalin kasta meheradii masaxaad looma baahanayo, ama cisbitaalkii ama xafiisyadii. Bahashan iyaga ayaa maaragtay qofku uu hore ka kaxaynaya, mid gacanta ah iyo mid kaloo ka weyn oo qofku ku fadhiisan karo. Way kala power badan yihiin amase way kala yacni awood badan yihiin. Marka iyagana waxaa aada iyo aad waxaa dhici karta dadka Maraykanka iyo Yurub ku nool inay in badan arkeen iyaga oo subermarketyada maalintii dhowr jeer lagu masaxayo. Marka makiinadaana oo masaxaada ah oo goobtii intay isla markiiba masaxdo kabacdi nadiifinaysa oo qallajinaysa oo qofku isla markiiba meeshii dhalaal kaga tegaysa, isagana waan haynaa. Waa makiinada lagu masaxayo goobaha guryaha iyo cisbitaalada iyo meelahaas oo dhan. Makiinada afraad ee raacaysa walaalayaal waa professional vacuum cleaner oo aada iyo aada meelo cidhiidhiya gelaya, oo isagana loo isticmaalayo guryaha iyo cisbitaalada iyo meheradaha cuntooyinka intaba loo isticmaali karo. Bahalkan yar aad aragtaan fuuqiisa yare hore meel kastoo cidhiidhiyu gelayaa, wixii wasakhda ah buu nuugayaa, wuu tirtirayaa. Isagana waa makiinad iyaduna awood badan oo waxyaalahaas oo dhan nadiifinaysa, hadday noqoto hoover ahaan iyo hadday noqoto nadaafad ahaanba. Makiinadaha kale ee markaa walaalayaal aan sidoo kale hayno waxaa ka mida, maxay ahayday, kuwa gaadiidka loo isticmaali karo, iyaga gudahooda gaadiidkana lagu nadiifin karo. Waayo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa xafiiskan ama gurigan aad nadiifinaysid qofku inuu gaadhina leeyahay, gurigiina nadaafadda u baahan yahay. Markaa deal oo kale ayaad siinaysaa, sida hadda dabadaha ka jirta oo kale: bishii waxaan ku imaanayaa laba mar ama saddex mar oo kale ayaan kuu nadiifinayaa, waxaadna iska bixinaysaa $50 oo kale, ama qofkii wuxuu iska bixinayaa qiim $100 oo kale. Wixii markaa lagula heshiiyo aad hadba heshiiska kula gashid, kabacdi contract sanad oo kale ayaad kala saxeexanaysaa. Haddaad 10 macamiil oo min $100 bishii aad heshid oo $1,200 ah, waa $12,000 wax ku dhow dhow ayaad ka samayn kartaa sanadkii. Marka walaalayaal, qalabkan cleaninka baahidiisu magaalooyin badan ayuu ka baahan yahay, ka bannaan yahay. Waa sax inuu magaalooyinka qeybo waaweyn, magaalooyinka waaweyn uu gaadhay, laakiin magaalooyin badan ayuu ka bannaan yahay. Waxaanan isleeyahay dhalinyaradii maadaama qeyb badan ay bilaa camal tahay, in ay qaarkood ay ku shaqaysan karaan oo xiliyadan guga fatahaadaha iyo roobabka iyo nadaafadda aada loogu baahdo oo nadaafad joogta ah lagu samayn karo. Marka walaalayaal, qalabkan oo dhan liiskooda iyo qorshayaashooda oo dhan Tiimka ayaa idiin haya oo aad la soo xidhiidhaysaan WhatsAppka shaashada ku qoran. WhatsAppkana aad walaalayaal kasoo dalbanaysaan. Waana shuruudu waa inaad foomka lasoo buuxiyo, foomkan consultingka ah. Markaa kabacdi waxaa lagula wadaagayaa qalabka, fideoyadooda, sawiradooda iyo dhammaan waxaa lagula wadaagayaa maxay ahayday qiimayaashooda iyo wax allaale waxaad xog uga baahnayd, iyadoo markaa lagugu keenayo Hargeysa, Garowe, Boosaaso, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, hadba meeshaad joogtid. Marka walaalayaal, maanta fikradda cleaning businesska ah iyo qalabyadooda ayaan muuqaalkan kusoo qaadanaynaa oo kusoo gabagabeynaynaa. Walaalkiin Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.